Waayahay, maanta qubanaha waxaan filayaa inaad qosol diyaar aad u tahay, sababtoo ah Donald Trump baa maanta wuxuu qabtay shir jaraa'id. Shirka jaraa'id wuxuu shaaca uga qaaday hadiyaddii uu shalay noo sheegay oo uu lahaay Iiraana la iga soo diray 10 markab oo ukaadi, ukaadi, qosolku waa dhiman yahay, qaybtan ma aha qosolka. 10 markab oo shidaal uu ka buuxo shidaalka Iiraan ayaa la ii soo diray, Iiraana ii soo dirtay, hadiyad waaye, waa iisoo socotaa, waa soo beriya soo shircanaya, maraakiibta waa diyaar, ayuu Donald Trump na yiri. Laba kale ku dar, 10 markabaa soo socota. Sideeduu sheegay, laba kalaa lagu sii daray, laba kale gadaal ka soo direen uu taagaya saaxiibka. Isku dardarkii waa 10. Waxaa Mike ka daba qaatay, Mike qoladan jariirada loo yaqaano Bloomberg, waa jariirad Maraykanka ka soo baxdo kuna takhasustay marinka Hormuus iyo maraakiibta shidaalka iyo waxa meesha satarlaadee isticmaalaan. 20 daqiiqo kadib markii Trump uu hadalka jeediyey, jariiradda waxay soo qortay: annagaa aagga indhaha ku heeno maanta ilaa xalay ilaa shalay ilaa daraad ilaa waqti xaadirkan wax sideed markab u dhow oo calan Bakistan iyo calan Iiraan midna uu saaran yahay oo soo shiraacday oo soo socda annaga uma jeedno. Waa saxaafad Maraykan ah ayaa ku qarxisay ninka la yidhaahdo Trump. Waxay taagan tahay saxaafadda wax annaga a aragno oo soo shiraacday oo maraakiib ah oo Hormuus yaalo oo Maraykanka usoo socdo uma jeedna dheheen. Waxay isticmaaleen waxaa loo yaqaanaa tracker. Waxaa jiro maraakiibta qaab loo track gareeya jirto. Saxaafadda marka way ku takhasustay taas oo igaasa soobaa qosolkaas. Horta hadalka ninka Trump ah waa idin wadaa, laakiin waxyar waxaa kaloo rabaa qaybta dambe ninka odayga ahaa Cabaas Araghchi ee taqaanaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, oo asagana maanta hadlay. Hadalkiis waa idin wadaa, waxyaabo culusoo sheegay iyo sidoo kale khirasho Trump oo maanta su-aal la weydiiyey. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, mudane madaxweyne, Iiraan waxay lacag ka qaadaysaa, lacag baad ah ama canshuur, markab alaale iyo markabkii soo maraya badda Hormuus oo $2 milyan ah. Awal saas ma samayn jirin, hadday awood badan ku habsadeen. Marka hay maxaa ka leedahay layidhi, iyo Trump oo qiranaayo in waxba uusan ka qaban karin, sheekadaasna ay jirto. Muuqaalkaasna waa idin wada. Aan ku bilaawno qosolka. Waa kan mar horta ninka Trump ah oo sheeganayo sideed markab oo inta ah, laba markab oo inta suus galey maal cabiroyaa leedahay. Isku dar 10 markab oo gaas iyo shidaal uu ka buuxo oo noo soo sharaacto, noo soo socoto. Waa kan qaybta kale ee saxaafadda qosolka ee Trump, saxaafadda ku qarxisay Trump ee leedahay waxaas waxba kama jiraan. Waa saxaafadda Maraykanka ee xitaa Iiraan ma aha. Trump baa soo hadlay, saxaafadda Maraykanka ka soo dabaashay oo taagan waxa ay sheegayso madaxweyne xabad kama jirto. Waa kan horta hadalka Trump.
We're going to let you have eight boats of oil, eight boats, eight big boats of oil. This was 2 days ago. And they'll sail up tomorrow. That was 3 days ago. And they were real. And I think they were Pakistani flagged. And I said, "Well, I guess we're dealing with the right people." And actually, they then apologized for something they said, and they said, "We're going to send two more boats." And it ended up being 10 boats. All right. I hope I haven't screwed up your negotiations. But
Waa kan marka Bloomberg oo tooshka ka daba qaatay, mayga ka daba qaatay, oo soo kormeeray arrinkii oo soo qoray: mudane madaxweyne, waxba kama jiraan wax annaga aan u jeedno trackerka aan ku aragnay oo Trump wuxuu lahaa dabcan calan Bakistan saaran, laakiin Iiraan ay soo dirtay, waxba kama jiraan, xabad kama jiraan, laba xabo bas aa la arkaa oo calan Bakistan uu saaran yahay. 10-ka xaba aa sheegaysid aniga meesha ugama jeedno. Waay anaga ayaan waay aan ku xijiyo. Maadaama weli qodobka Trump aan ku guda jirno, waa kana Trump oo gabar su-aal ay weydiinayso ay leedahay: mudane madaxweyne, Iiraan meesha isbaaray dhigatay, maraakiibta soo marto noocay ahaadaanba lacagay ka qaadataa, carabti kale meesha waa laga bursaday. Maxaa ka leedahay arrinkaas? Iyo Trump oo qiranaayo waxbana uusan ka qaban karin. Waa kan.
Strait of Hormuz. They're charging some vessels to go through.
Oh, yeah. Well, should they be able to? Yeah. I mean, they shouldn't be able to, but they're doing it a little bit. I don't look. Look, their capability is a lot less than it was 2 weeks ago.
Idin fasaxo Cabaas Araaji. Saa ogtihiin, labada maalin lasoo dhaafay tuhunka ah wadahadalaa socdo, wadahadalaa intaa laga dhacay, waa wadahadloonaa. Trump intaasoo dhan noo sheegayay Iiraan wadahadalana naga dhexeeyo, way nala soo hadleen, xiriir toosaa naga, waa wadahadloonaa intay ka dhacday asaga le noo sheegaya. Waa kan Cabaas Araaji oo si toos ah marka asagoo saxaafadiisa la hadlayo Iiraan oo dhahayo: Maraykan horta warqadii 15-ka qodob ee noo soo direen gacanta ku haynaa, waa aragnay, laakiin jawaabaa siinay kir iyo kud ah, waxba kama jiraan waxa a soo qorteen, wadahadalne waxaas lama dhaho. Horta idin fasaxo hadalka afka asagoo ku hadlayo yar.
بروز و ظهور از قدرتمون هست در منطقه که فکر نمی کنم دیگه کسی جرأت بکنه که
Waaya, yani dabcan wuxuu leeyahay waxba kama jiraan wada hadal toos ah oo noo dhexeey oo ka wada hadlayno, wax la yiraahdo wax wada hadal maba jiraanba. Trump wuu ku adkeysanaya maanta xitaa shirki jira ee Trump uu fadhiyey weli sidii oo nala soo hortaagan, wada hadlaynaa, kuwa fiican oo meesha joogaa la hadlaynaa, ee hadiyada ay soo direen. Marka waxaa is leedahay, war dadkan laba adduunaba ku kala nool yihiinba. Iiraanta uu Trump la hadlooyo waxaa is leedahay baraanka miyaa dal kale oo been ah bug ah baa fariin ninka usoo dirooyo, kuwaas muu iska aaminooya? Ilan Iiraanta rasmiga ahayd waatana waa aragnaa, way hadlaysaa. Nimi horta waxaa xusid mudan oo muhiim ah, dabcan labadii maalin hadda lasoo dhaafay ciidamada Maraykanka duqeyntii tirada badneed horta Iiraan ay ka wadeen way yareeyeen, way joojiyeen. Aniga indhaha ku haya waxaa islahaa Trump intan uu hadlaya meelaha hor ordaayo, bal sheekada ma socota. Waxa hadda ugu badan duqeynta Iiraan gudaheeda ka wado waa Israa'iil. Warka idin siiyo, maanta waraa ka soo baxay Israa'iil oo ah in hubkii iyo rasaastii iyo difaaca cirka wixii oo dhan ay gabaabsi yihiin oo muddo ay u baahan yihiin xabad joojinta. Marka dhagaa fura, qaybta xasaasi waay. Xabad joojinta labadan dhinac, Maraykan iyo Israa'iil, aad iyo aad iyo aaday ugu baahan yihiin, sababtoo ah Israa'iil markii Iiraan aa fiirisid ka sokow, Lubnaanay dhul qabsasho ka wadaa. Webiga Litani ee dhahaan hadda qeeriirtan ee fiir Lubnaan qaybtaan oo dhan Israa'iil hadda qabsatay. Inta Iiraan anaga aan ku mashquulsaneen dhulay qabsadeen, dhulkaasna ciyaar ciyaar laguma qabsano, qole Xisbullah la dagaal lugta ah jugta isla galeen. Marka warka soo baxaya wuxuu yahay hubka iyo rasaasta waa gabaabsi, ee samaynteeda ama soo saaristoodana waqti u baahan tahay. Cidda Iiraan ahaydna xilligii ay u qabteen inay juc ku dhahdo oo la rido way soo dhaaftay, weli gantaalay haystaan. Marka waa sababta Maraykan uu u rafanayo xabad joojin uu tacbaan ugu yahay. Waxaa kaloo soo kordhay waxa loo yaqaano pollska, xogaha dadka laga qaado Maraykanka gudahooda. Donald Trump waxaa sii naaqusayo taageeraha loo haayo marka la fiiriyo dagaalkan Iiraan ula galay. Dadka taageero ayaa maalin maalin ka dambeeya sii naaqusayo. Maxaa yeele dheh, sicirkii shidaalka, sicirkii xitaa guryaha, wixii oo dhan hawada sii galay. Iiraan marka ayada saan dana ugu jirto waa dad caqli le, waa inay sheekadan sii socoto, dagaalkan uu sii socdo. Waxay og yihiin in adduunkii o dhan gabaabsi uu noqonayo, ilaa madaxdoodii la dilay, dhulkoodii la burburiyey mogta adiga. Almuhim, warkaa idin soo koobo, Maraykan Israa'iil si degdeg ah oo boobsiisa ay ugu baahan yihiin xabad joojin, xabad ay qabowdo, dagaalka inuu joogsado maaya, xabad ay qabowdo si ay dib ugu durqaan oo sicirkii waxyaabihii ay dib ugu soo celiyaan oo rasaas badan loo soo saaro, haddana dagaalka ay dib u galaan. Iiraan laakiin jookada oo ku fahantay, waxay taagan tahay waxaas wax soconaya ma aha. Waaya, wixii soo kordho insha Allah waa idinka daba keeni doonaa.